Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah ee caawa, dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay ninkii ugu saameynta badnaa muddadii uu dagaalku socday inuu dhintay oo la dilay. Waa Cali Larijani, xoghayaha amniga qaranka Iiraan. Ninkan oo ahaa nin aad u muhiim ah, islamarkaana ahaa raggii ugu saameynta badnaa muddadii uu dagaalku socday, ayay horey u sheegtay Israa'iil inay dishay oo ay iclaamisay. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna xaqiijisay arrintan dilka Cali Larijani. Sidoo kale waxaa la dilay wiilkiisii Murtada iyo istaafkiisii iyo rag kale. Cali Larijani waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1958-dii miilaadiga. Sidoo kale waxa uu ka soo jeeday qoys diinta ku caanbaxay ayuu ka soo jeeday iyo qoys diimeed. Cali Larijani waxa uu ciidamada uu ku biiray oo uu ka mid ahaa ciidanka kacaanka ilaalada. Sidoo kale waxa uu xilal kala duwan uu ka soo qabtay dowladda Iiraan, mid siyaasadeed iyo mid ciidanba. Cali Larijani waa hogaamiyaha ugu caansan uguna saameynta badan dilkii Khamenei kadib. Waa hogaamiyaha ku xiga ee saameynta ugu badan lahaa ee ay Israa'iil disho. Kooxda Xisbullah ee Lubnaan ayaa iyaduna duqeyn gantaal ah ku qaaday Israa'iil, iyadoo ay Israa'iil iyaduna ay diyaaradaheeda ay ku duqeynayso koonfurta dalka Lubnaan, iyagoo ay magaalooyinka qayb ay ugu baaqeen inay dadku ay iskaga baxaan oo ay cidlaysiiyaan, sida magaalada la yiraahdo iyo deegaanada ku xeeran ee la dhaho magaalada Suur iyo deegaanada kale ee ku xeeran inay dadku ay iskaga baxaan. Sidoo kale waxa ay soo daayeen muuqaalo ay ka soo qaadeen koonfurta Lubnaan iyadoo ay duqeynayaan Israa'iil ay duqeynayso. Muuqaaladan ay faafiyeen waa kuwan. Xisbullah ayaa iyaduna dhankeeda si daran u duqeynaysaa, Iiraanna waa ay duqeynaysaa dhankeeda ayay gantaala kaga garaacaysaa Israa'iil. Meelo badan ayay Iiraan ay weerartay. Meelaha ay weerartayna waxaa ka mid ah Sacuudiga oo ay diyaarada drones ay ku weerartay. Sidoo kale Ciraaq waxaa la weeraray safaaradda Mareykanka iyo goobo kale ee Ciraaq, waxaana weeraray kooxaha Shiicada ah ee dalka Ciraaq.